Brofesor Cabdi Cali Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo waraysi siiyey xilli uu ku sugnaa stuudiyaha telefishinka Horn Cable ayaa ka hadlay arrinta ku saabsan iska horimaadka saxafiyiinta iyo bileyska oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo noqnoqonayay, iyadoo ay ugu dambeysay arrintani maalintii shalay magaalada Gabiley ku dhex martay askariga iyo saxafiga. Brofesorka ayaanu ugu horreyn weydiinay siduu u arko arrintani, waxaana uu ku tilmaamay carbis la'aan haysata bulshada iyo bileyska, taasina uu ku eedeeyey xukuumadda wakhtigani talada haysa.
Maanta oo kale oo 27 sano aynu dowlad ahayn, waxaan filayay askarigu isagoo bur yar sita ama xataa bur yarna aan sidan, dareyskiisoo kaliya xidhan, inuu ka joojin karo albaabka qof muwaadina. Laakiin 27 sano waxaa muuqata inaynaan dadkeennina waxba barin, ciidankeennina aynaan waxba barin. Markaad aragto iminka ninka wariyaha ee maxaan ku dhahdaa, ninka maxaan ku dhahdaa askariga qoriga sita isku qaadaya, waxba kama duwana kuwa isqarxiya. Xabadii oo la riday ayuu weli haddana soo maqiiqaya. Waa maxay quusta intan la eg? Laakiin nasiib darro maanta in qof laga joojiye albaab baa u baahatay in qori afka laga geliyo, xabad la rido. Taasi waxay tilmaamaysaa guud ahaan maamulkeena iyo law and orderka, kala dambeynta iyo sharciga iyo waxoo dhani iyo ixtiraamka dowladda loo hayo, blaceka loo hayo, waxoo dhan inuu u baahan yahay wacyigelin badan aan ka samayno. Runtii arrintani waxay inoo tahay inaynu kacno oo aynu wacyigelin ku samayno dadkeena muwaadiniinta ah.
Waa tahay brofesore, guddida nabadgelyada ee gobolka Gabiley way hadleen, warbaahintii la hadleen, waxay sheegeen in askarigaasi uu dulqaad badan sameeyey islamarkaasina ay abaal marinayaan. Arrintaasi adiga see kula muuqata?
Anigu waxaan qabaa dee ninka horta marka labada marka arrintaa la xukumayo, dee way muuqataa qofka khaladka li waxa weeye wariyaha marka la yidhi joog inuu joogo weeyaan. Dee ninka xabad lagu riday joogi waaya inaan waxaan qabaa in wax ka sii yihiinba, marka in sharciga la hor keeno weeyaan. Tiinii Horn Cable oo kale marta eedkeedu ku dhacday oo kale, inantii waa kii ninkii askariga ahaa dee faraha ula tegey. Dee markaa taasna jawaab baynu ka doonaynaa dowladda. Marka waad arkaysaa mar askari baa xadgudbay, wuxuu ku xadgudbay weliba inan buu ku xadgudbay. Xataa dhaqankeenna maaha in hablaha faraha la saaro. Falka dhacay baana khuseeya. Falka dhacay maaha fal muwaadiniin ahaan aanu raalli ka nahay. Waa inaanu aragnaa ninkii bilayska ahaa ee inanta fara saaray oo sharcigii la hor keenay. Laakiin anigu imika waxaan ka shakisanahay in waxaas oo dhan la doonayo in xeer jajab lagu dhameeyo. Marka waddankan ma waxa la doonaya markaa in la baabi'iyo? Ma dhacdooyinka aanu arkayno ee wararka ku jira maalin walba ayaa la doonayaa in si hoose loo dhameeyo? Madaxdeennuna waa inay iska joojiyaan hebel adeer baanu haya, abti baanu haya, waxaana inoogu khudbadeeyaan. Annaga waa wixii aanu kaga tagnay wasaaradda, adeer baan ku ahay wasiirka hala hadli.
Waa tahay brofesore, arrintani sawir noocee ayay bixinaysaa? Goobtaasi ay muranku ka dhacay ee askariga iyo ninka wariye ay ku kulmeen waxaa ku sugnaa dad ajaaniba oo ka socday bahda isboortiga, maadaama la doonayo sanadda 2022-ka in Somaliland lagu qabto tartanka waddamada aan la aqoonsanayn. Arrintani sawir noocee ay bixinaysaa?
Wallaahi waa nasiib darrada ugu weyn. Waxa weeyaan waddan aynu leenahay maalgashi ha lagu sameeyo, waddan aynu imika sidaad sheegayso maxaan ku dhahaa ay marti inoo yihiin, maxaan ku dhahdaa wafdigii tartanka waddamada aan la ictiraafsanayn. Iminka sawirka caynkaasa markay arkaan waxay odhanayaan waddanka caynkaase qof albaab laga celinayo loo baahanayo in qori afka laga geliyo, ya kii kalena aanu istaagaynba, meeshu maxeere militariba. Waddankan cidina maalgashi ku samayn mayso, cidina ciyaara ku qaban mayso. Runtiina waan ka xumahay in sawirada noocaasa tiifiyada la soo geliyo, carruurteennu arkaan askarigii oo la maqlayn, askarigii oo qaylinaya, askarigii oo xabeebtay.
Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.